Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka 5ta galabnimo ee SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaan jiray SBC. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 1da bisha 11aad sanadka 2018-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka 5ta galabnimona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ku dhaliilay inay faraha kula jiraan siyaasadda arrimaha dibadda. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya oo dib u fasaxday dhismaha mid ka mid ah dugsiyada Qur-aanka oo hore wasaaraddu ay u xirtay. Maxamuud Khaliif Xasan Jabiyena waxa uu u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland. Maanta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay guul ku tilmaameen safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Marka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan inta aanu ku guda jirno warka 5ta galabnimo ee SBC oo idinkaga imanaya xarunta Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosna waan idila socodsiinayaa. Goor dhow u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.